Haweenka gobolka Nugaal, gaar ahaan haweenka ku dhaqan magaalada Garowe, ayaa saaka qabtay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan shaqaaqadii iyo weerarkii ay ciidamada hubeysan xalay kusoo qaadeen gudaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, taasoo sababtay in dad rayida ay ku dhaawacmaan. Haweenka ayaa sidoo kale sheegay in hanaanka xisbiyada badan ay soo dhaweynayaan si dadweynuhu ay usoo doortaan golayaashooda deegaanka si wax looga qabto adeega arrimaha bulshada. Xaaladda magaalada ayaa haatan degan, waxaana socota waawaan lagu doonayo sidii xiisada hadda jirta lagu dhammaystiri lahaa. Siyaasiyiinta hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda ayaa waxa ay ku andacoonayaan in ay kasoo horjeedaan hanaanka isdiiwaangelinta ee doorashooyinka Puntland la rabo in laga hirgeliyo, taasoo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose.
Aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay xabadaha magaalada ka dhacay xalay oo lagu soo hogaamiyey, oo ragga iyagii annaga naga dhashay ay ku soo hogaamiyeen, oo magaalada ku waxyeelayeen, oo kuwii ay wadeen oo iyagu ay garabkooda taagna ay ku waxyeelayeen, oo magaaladii dhexdeeda ay ku waxyeelayeen. Annaga horta arrintaas waxa weeye waa ka xunnahay.
Yiraahdo Puntland sidaanu ku dhisnay waa garanaynaa, cagacadaan baanu ku dhisnay, wax yaallay ma jirin, guryo lama lahayn, waxba lama haysan. Dadku waxa weeye dowlad rabitaan dowladeed bay ku dhisantay. Maanta yaan laga kibrin rabitaankii dowladda, yaan laga kibrin. Ninba tolkaya, ninba yuu nin eegin. Tolkaya waxaanu ka rabnaa inay meel wada hogaansanaadaan. Haddaanu shacabkii nahay, haweenkii nahayna, waxaanu rabnaa dimuqraadiyada inala ku hogaansho, oo tolkaya dimuqraadiyada nagu hogaansho. Tolkaya dimuqraadiyada ha soo raaceen. Haddaanu haweenka nahay waa u gacan taagaynaa meeshay noo kaxaystaan, oo dimuqraadiyada waa u raacaynaa, oo nidaamka iyagu ku jiro, haweenka nidaamkooda ku jiro. Anigu dadka 54aad lugta ku tegi jiray baan ahaa. Saddex jeer baan golo deegaan usoo tartamay, wax ka liitaana ma jiro. Aan golo deegaan oo dowlad laga qabto ka yar, saddexda jeerba waa layga qaaday, wiilal baa layga qaaday. Maanta waxa ii hilaacday codka dumarka iyo tiradooda inaan golo deegaan ku helayo, odayaashuna aysan isiinayn. Adduunka inta Ilaahay ifka usoo saaray libaax baa u geesisan. Libaaxuna saddex jeer tulidda uu gaari waayo cayrsado, oo gaari waayo cayrsado, xalaal caleeg iyadoo usi muuqato ka hara. Saddex jeer haddii qabiilku iga qaaday, haddeer hadday igu baryayaan ka qaadan mayo, laakiin codkaan maanta ku raadinaya inaan cod ku helo ummaddaa cid walbale inay ii codayso. Dimuqraadiyaduna markii qof walba oo aan kula reerahayn oo kula deegaana cod ku siiyo bay dimuqraadiyadu hirgashaa. Dimuqraadiyada waa u baahannahay, waxaanu leenahay waa in dimuqraadiyadu socotaa. Haddii dulmigii xabad yar oo aan awal hore u tiriyay baan ku tuurayaa. War haddee dulmigii la deedo dadkii fahmeen, haddee dulmigii la deedo dadkii fahmeen, waa in dimuqraadiyada daacad loo noqdaa, oo waa in dimuqraadiyada daacad loo noqdaa, waa in dalka laga codeeyaa dadkuna ayido, oo waa in dalka laga codeeyaa dadkuna ayido, waa in deegaamadeeni dib loo dhisaa, oo waa in deegaamadeeni dib loo dhisaa, oo waa in loo wada dareeraa dadaalka jira, oo waa in loo wada dareeraa dadaalka jira, oo dadow deegaanka ku ilaalsha danaha guud, dadkuna deegaanka ku ilaalsho danaha guud. Sacabka waxa weeye, waxaan leeyahay odayaashii wax bixin jiray, qabiilkii laga taqoontaysigii dhammaa.
Taageerada galab maanta waxaa la isugu yimid taageerada ilaa iyo saakana waanu wadnay taageerada iyo banaanbaxa iyo nabad raadinta iyo maaragtay in aanu maxay ahaydeen aanu ka hadalno dhibaatadii xalay naloo geysto, xabadaha nala ku turturay. Annaga oo u awalkii horeba doonaynay qof iyo cod sugaynay ayaa xabado nala ku jawaabay. Xabadahaasi nama qabtaanin, waana ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Magaaladana dadka magaalada degan oo maxay ahaydeen aan dadka xabadaha ridaaya ayaan gidi dadka magaalada degan ayaan la haybahayn, ee dadkii isku haybta ahaa ay isku raadsanayaan, ay leeyihiin haddii hebel hebel saa yeelo anna saasaan yeelaya. Waxa weeye horta xabadahaasi magaalada Garowe ma qabtaanin, noomana qalmaanin magaalada Garowe oo magaalo madaxa maanta in xabad laga rido. Horta iyada aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu waxaanu uga xunnahay xabadaha magaalada ka dhacay xalay oo lagu soo hogaamiyey, oo ragga iyagii annaga naga dhashay ay ku soo hogaamiyeen, oo magaalada ku waxyeelayeen, oo kuwii ay wadeen oo iyagu ay garabkooda taagna ay ku waxyeelayeen, oo magaaladii dhexdeeda ay ku waxyeelayeen. Annaga horta arrintaas waxa weeye waa ka xunnahay, waana ka xunnahay, waa ka xunnahay, mana aanu sugayn, mana yeelayno, mana ka qaadanayno. Intaa ka bacdi waxa weeye diiwaangelinta waa u taagannahay, waanu taageersannahay, mana daynayno, kana hari mayno.
Annagu haddaanu dumar nahayna, dee annagu awood kaleba ma haysano, waayo awal baa horey naloo reebay, awal baa annaga horey naloo reebay oo odayaashuna nafaquuq nagu sameeyeen, discrimination baa nala ku sameeyey, discrimination baa nala ku sameeyey. Haddaanu dumar nahay faquuq baa nala ku sameeyey, faquuqii baanu daba joognaa inaanu ka baxno. Waxaanuna kaga bixi karnaa qof iyo cod. Discrimination dambe iyo faquuq dambe annagu ma qaadan karno, maadaama awal aanu faqiiq iyo discrimination aanu qabnay. Waxaanu doonaynaa inaanu codkayaga wax ku helno. Haddaanu dumar nahay, codkayagaanu wax ku raadinaynay, maxay ahaydeen, mana doonayno codbixin ama diiwaangelin dhibaata ku dhacda ma doonayno.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.